Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaana Geedii Afraxood ina socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon guddoomiyihii iyo ku-xigeenka guddiga doorashada Puntland oo iscasilay, dagaal ay dad badan ku dhinteen oo ka socda duleydka caasimadda Puntland, wasaaradda kalluumaysiga oo qoraal lagu tilmaamay mid Google lagu doonay ka samaysay xumbadii lagu arkay xeebaha Xamar, gabar da'deeda la isku haystay kadib markii kursi ay xildhibaanad kula tartantay la diiday, cilad kale oo soo baxday, Muqdisho oo ay ku soo caariyeen wax la garanayahay iyo arrin lagu arkay, iyo muwaadinkii ugu dambeeyey ee hawada ku maqnaa Midowda Sofiyeeti oo dhisan oo markii uu soo noqday ogaaday burburka dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da Janawari sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowno marka hore, guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa goor dhoweed iscasilay, iyaga oo warqadda istiqaalada u gudbiyey xubnaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Guuleed Saalax, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland, oo qoraal soo saaray kadib markii uu xilkaasi iska casilay, ayuu ku sheegay in duruufa ka hor yimid dartood uu u goostay in uu banneeyo booskaasi. Xirsi Faarax, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, ayaa isagana iscasilaadiisa ku sheegay in ay ku salaysan tahay duruufo amni u gaar ah, sida uu hadalka u dhigay. Labada mas-uul ayaa ahaa kuwii ugu sarreeyey ee hogaaminayey guddiga doorashooyinka Puntland ee qabta doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka qabsoomay qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Guddigani waa midka u gaarka ah Puntland ee ma ahan kuwii qabanayay doorashooyinka federaalka. Waa hagaag. Waxaa maanta dagaal culus oo ka qarxay duleydka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, sida Waddanka TV ogaaday. Dagaalka ayaa waxa uu xooggiisa ka dhacay tuulada Saaxmaygaag, waxa ayna xiisadani ku salaysan tahay deegaameynta deegaankaasi oo u dhexaysa tuulada Boocame ee gobolka Sool iyo tuulada Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Khasaaraha dagaalkani ayaa ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay lix ruux oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamayay, iyada oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 15 qof oo kale. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkani uu yimid kadib markii xal laga gaari waayey muranka ka taagan nidaamka deegaameynta, waxaana colaadani ku barakacay qoysas badan xilli ay abaar iyo weliba xaalad bini'aadinimo ay ka jirto gobolka. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Sidoo kale ma jirto waawaan ilaa iyo hadda laga dhex bilaabay labada beelood ee dagaalamay. Waa tahay, wasaaradda kalluumaysiga ayaa waxaa loo yaqaano falaqayn caadis ah amaba lazy analysis ku samaysay xumbo saaka lagu arkay xeebaha Muqdisho. Arrinta ugu darani waa in aysan qoraal kooban oo aan xitaa u dhignayn qaab xirfadaysan oo la fahmi kara uusan meel uga hadlaynin inay meesha tageen oo ay baaritaan sameeyeen, iyadoo ay dadka markiiba saluugeen qoraalkani oo ay ku sheegeen mid Google lagu raadiyey. Qoraalka ayaa lagu bilaabay: "Waa maxay xumbobadeed? Haddii aad koob dhala ah ku shubto biyaha badda kadibna aad ruuxdo, waxa aad arkaysaa xumbo iyo boodboodka biyaha. Sababtuna waa inay biyaha baddu yihiin curiyaal iyo maadooyin isu tegey. Waxa ay xumbobadeedku ay abuurantaa marka la isku milo maaddo organic ah oo badda ku jirta. Marka organic matter waxaa ka mid ah curiyaashan carbohydrate, lipids, proteins iyo nucleic acid, kuwaas oo saa'id iskugu qasmay sababtoo ah hirarka badda ayaa xoog u kacsan. Xayaaba badeedda ayaa ah kan ugu saameynta xun kadib marka organic matterka badan oo ay xayaabo baddu ka qariso oksijiinka waxaa ka dhex abuurmaa xumbo, kadibna furka tuurata ilaa xeebta. Meelaha ugu badani ee xumbadani lagu arko waa Pacific Oceanka. Kan ugu dambeeyey waxa uu ahaa kii San Faransiiska ugu badnaa ee ka dhaca. Dabadeedna badda ayaa ah in qofka aan u kuurgelin uu ku argagaxo amaseba mucdiso u arko." Waa tahay, waxaa doorashadani soo shaacbaxday ee nuuc doorasho lagu sheegayo, balse ay dad badani ku tilmaameen ee qaab halis ah oo markii laga soo tago inuu dilayo isku halaynta iyo qiyamka dowladda federaalka, sidoo kalena xumeynaya. Waxaa dadkaasi ka mid ah murashaxa kursiga ee Hoob 154 kula tartamay Sareedo Maxamed Cabdalla, kaasoo ee doorashadiisa ay laaleen guddiga doorashooyinka oo saluugay qaabkii loo maray doorashadiisa oo ay sheegeen in uusan waafaqsaneen habraacyada doorashada.
Guddiga doorashada heer federaal ayaa tilmaamay in gabadhan la tartantay Sareeda aysan soo buuxinin shuruudaha ku jira qodobka saddexaad ee murashaxnimada ee ku jiray heshiiskii 1dii Oktoobar 2020, waxaana waxyaabaha lagu haysta ka mid ah da'da. Ha yeeshee gabadha oo lagu magacaabo Fardowsa Ibraahim Cabdi ayaa iska diiday inay 15 jir tahay, iyadoo sheegatay 27 sannadood oo ay dhalatay 1994-kii. Ha yeeshee walow ay Sareedo oo arrintani uga warantay Xasan Cadde oo si kadiis ah ku arkay ay doonayso in la aqbalo qiyamka tartankeeda, misna qaabka ay isu difaacaysa ayaa dulduleel badan leh. Gabadhu 27 jir uma muuqato marka ugu yaraan qaabkeeda muuqaal la eego. Waa gabar iyada iskala socota, taasoo muujinaysa in xitaa haddii ay dhanka da'da sax tahay ay weli tahay qof ay iyadu wadatay. Waa tahay, waxaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ku soo caariyey xumbo u eg sidii barafka ka dhaca qaboobaha markii dusha sare laga arkayo. Waxa ay u qaab eg tahay xumbada ka dhalata agabka wax lagu nadiifiyo. Dadkii goobta tegey ayaa ka sheekeeyey baxaaliyadda ay xumbadani ay ku arkeen qaarkood, waxaana ka mid ah in ay cuncunayso halkii ay jidhkaaga ka taabato. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaana lahayn wax quburo ah oo arrimahani oo kale ee la tacaala, iyadoo aan sidoo kaleba jirin ogaal iyo baraarugii looga fakeri lahaa waxyaabaha nuucan ah, iyadoo ay inta badani diiradda ay saaraan ee ku tagrifalka xoolaha ummadda. Ha yeeshee dad arrimaha deegaanka wax ka yaqaana ayaa Waddanka TV u sheegay in ay waxaanay noqon karaan kiimika lagu daadiyey biyaha badda Soomaaliya, kadibna sidan isu beddelay markii ay la falgaleen biyaha cusbada leh ee badda. Ugu dambeynna, saldhigga hawada sare ee Ruushka ee loo soo gaabsho MIR ayaa waxaa halkaasi ku sugnaa Sergey Krikalev. Waxa uu leeyahay awoodda ah in halkaasi fog uu sheedda kala socdo si guud waxaa dhulka hoose ka jira, meere aad u qurux badan oo aan si toos ah looga arki karin dabka siyaasadeed ee ka socda dalkiisa Midoogii Sofiyeeti. Bishii Maajo 19-keedii ee sanadkii 1991-kii, Sergey ayaa ka tegey dhulka isagoo u kicitamay hawada sare. Waxa uu sii raacay dayax gacmeedka Soyuz la dhihi jiray. Diyaargarow ayay sameeyeen 5 bilood ah oo ay ku tegayaan xarunta hawada sare ee saldhigga MIR si uu ugu wareego dhulka, isagoo waxaa la socday cirbixiyeen kale oo u dhashay Sofiyeetka oo la yidhaahdo Anatoli iyo cirbixiyeen kale oo u dhashay Ingiriiska oo la dhahaya Halen Sherman. Gantaalka xambaaray dayax gacmeedka ayaa lagu tuuray xarunta lagu magacdaray halyeygii Baikonur, xaruntaas oo ku talla Kazakhstan, isla goobtii uu Midowda Sofiyeeti uga guulaystay Maraykanka dagaalkii xidigaha. Halkaasi waxaa laga sameeyey taariikho kala duwan, sida in loo diro dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee hawada ku meeraysta ee Sputnik, safarka eygii ugu horreeyey ee hawada sare Laika, iyo tegitaankii qofkii ugu horreeyey ee bini aadam ah ee safar ku taga hawada sare, Yuri Gagarin, taasoo dhacday 1961-kii. Wakhtigaasi saldhigga hawada sare ee MIR waxa uu sidoo kale calaamad u ahaa awoodda Sofiyeetka ee sahminta hawada sare. Howlgallada Krikalev waxa ay ahaayeen kuwo joogto ah. Waxa uu ku qasbanaaday in uu dib u habeyn ku sameeyo tiro qalab ah oo yaallay saldhigga hawada sare ee MIR, laakiin inta wax walba si habsame leh uga socdeen saldhigga hawada sare, halkii hoose ee dhulka ee dalweynihii Midowda Sofiyeeti waxa uu ku bilowday burbur. Sababtaasi awgeed, howlgalka oo markii hore aan ahayn mid adag ayaa Krikalev waxa ay ku qaadatay bilooyin oo ka badan labanlaab intii la qorsheeyey, oo saameyn aan la fahmi karin ku yeeshay jir ahaan iyo maskax ahaanba. Tani waa sheeko naxdin leh oo ku saabsan cirbixiyeenka oo ka soo degay magaalada Odessa, kaasoo in ka badan 10 bilood oo ku dul wareegayey dhulka kadib ku degay dal ay la soo derseen xaalada deg deg ah oo markaasi wixii ka dambeeyey aana jirin. Wakhtigii uu ku qaatay hawada sare waxa uu u muuqday qof isu arkaya inuu yahay muwaadinkii ugu dambeeyey ee ka socda Midowda Sofiyeeti oo hawada ku taga howlo la xiriirta cirbixiyeennimada. Sergi waxa uu ku dhashay magaalada Leningrad sanadkii 1958-dii, haatanna loo yaqaano Sent. Waxa uu ka qalinjabiyey macadka farsamada ee Leningrad sanadkii 1981-kii, waxaanuu noqday cirbixiyeen 4 sano oo tababar ah kadib. Sanadkii 1988-kii ayuu safarkiisii ugu horreeyey ku tegey xarunta hawada sare ee MIR.
Xaruntaasi oo ku dul wareegta dhulka joog dhan 400 kilomitir. Krikalev ayaa noqday agaasimaha howlgalka ee Roscosmos, oo ah wakaaladda hawada sare ee Ruushka. Howlgalkii bishii Maajo ee sanadkii 1991-kii waxa uu ahaa safarkiisii labaad ee u kicitimo hawada sare ee xarunta MIR. Krikalev waxa uu meel gaar ah ka haystaa dhaqamada dhegaysiga heesaha iyo waxyaabaha kale, sababtoo ah waxa uu ahaa mid ka mid ah cirbixiyeennadii ugu horreeyey ee isticmaala raadiyaha isagoo ku sugan saldhigga MIR si uu ula xidhiiro aaladaha raadiyaasha ee uu hiwaayadu u leeyahay, kuwaasoo markii ka howlgalaya dhulka isagoo jooga hawada sare, ayay tiri Kathleen Lewis, oo ah taariikhyahan iyo cilmibaare ka shaqeeya barnaamijka hawada sare ee qaranka oo ku yaala madxafka Smithson ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Lewis waxa uu sheegay in muddada dheer ee uu ku sugnaa saldhigga MIR, cirbixiyeen Krikalev waxa uu inta badani ka shaqayn jiray raadiyaha si uu ula hadlo muwaadiniinta caadiga ah oo inta jeer ee uu qadka raadiyaha ee uu dhulka u helo. Sidaasi oo kale waxa uu xidhiir aan rasmi ahayn la sameeyaa dadka adduunka oo dhan. Lewis ayaa sidaasi yidhi. Krikalev weligiisii keligiisii kuma noqon MIR, laakiin had iyo jeer waxa uu ahaa cerbixiyeenka ugu caansan saldhigga. Kathleen waxa ay intaasi raacaysay in Krikalev aanu ahayn qofka keliya ee jooga saldhigga, laakiin waa ruuxa keliya ee had iyo jeer isticmaala oo hela qadka raadiyaha. Haweeneydan oo ah taariikhyahan waxa ay aaminsan tahay in sababtaasi awgeed Krikalev ay weli dadku xasuustaan inuu yahay muwaadinkii Sofiyeetka ee ugu dambeeyey ee ka howlgala MIR, inkastoo uu jiray cirbixiyeen kale oo la yidhaahdo Alexander Volkov ee saldhiggaasi martegi. Ma ahayn cirbixiyeenka keliya ee ku sugnaa saldhigga hawada sare, waxa uu ahaa qofka keliya ee dadweynaha aad u yaqaaniin. Waa taasi farqiga jira, ayay tiri Kathleen. Burburkii Midowgii Sofiyeeti intii u dhexaysay 1991-kii ilaa iyo 1990-kii, dhammaan jamhuuriyadihii hanti wadaagga Midowgii Sofiyeeti waxa ay ku dhawaaqeen madax bannaani. Wakhtigaasi Madaxweyne Mikhail oo caan ah ayaa isku dayey in uu casriyeeyo dalkiisa oo markaasi ku dhaqmayey nidaamka hanti wadaagga amaba shuuciyada, isagoo doonayay inuu furfuro maamulka midowga, in la baahiyo awoodda dhaqaale oo loo oggolaado shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay in ay ganacsi abuurtaan. Tallaabadani ayaa waxaa si weyn uga hor yimid xisbigii shuuciga ee ka talinayay dalkaasi Midowgii Sofiyeeti. Bishii Agosto 19-keedii ilaa iyo 21-keedii ee sanadkii 1991-kii, koox siyaasiyiin ah oo ka tirsan garabka ugu adag ee xisbiga shuuciga ayaa isku dayey inqilaab ka dhan ah Gorbachev, inkastoo uu ku guuldaraystay. Taasi waxa ay abuurtay burbur xooggan oo ku yimid Midowgii Sofiyeeti. Markii Gorbachev uu lumiyey xukunka dalkiisa, Krikalev waxa uu sii wadeeyey inuu ku dul wareega hawada sare, isagoo ay soo food saareen qalalaasaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee sii socda kuna dhuftay Midowgii Sofiyeeti. Krikalev ayaa la weydiiyey inuu sii joogayo meel aan xad lahayn. "Aniga waxa ay igu ahayd lama filaan, ma aanan fahmin waxa dhacaya," ayuu yidhi Krikalev, sida laga soo xigtay dokumentariga kaasoo uu ciwaankiisu ahaa "Muwaadinkii ugu dambeeyey ee Midowda Sofiyeeti ee hawada lagaga soo tegey", kaasoo soo baxay sanadkii 1993-kii. Macluumaad yar oo ayna siiyeen waxaan isku daynay inaan fahanno sida ay tahay xaaladda guud ee dalka. Sida laga soo xigtay Lewis, cirbixiyeen Krikalev waxa uu ogaaday waxa dhabta ah ee ka dhex socda dalka reer galbeedka, halka Midowgii Sofiyeeti uu sii waday in uu dadka ku madadaaliyo sheekooyin aan waxba ka jirin, wax walba way hagaagsan yihiin, ilaa aakhirkii waxaasi oo dhammi wa ay dhammaadeen, ayuu yidhi taariikhyahankan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.